In Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe la soo celiyo, saasay ku taamayaan in gobolkii sidaas ay ku noqoto dadku, laakiin aad uma baraarugsana.
Banaadir.
They think Muqdisho ay u malayaan gobol Banaadir. Muqdisho maahan gobolka Banaadir.
May, may.
Muqdisho waa gaar. Waa adoo dhahay oo kale Baydhabo Iyo Bay.
Muqdisho waa caasimad.
Baydhabo haddaad dhahdid hal magaalo waay oo gobolka Bay ku dhex taala.
Bas. Bay iyo Bakola ba la yidhi be.
Maya, waxaan ka wadaa Baydhabo haddaad tirahdid gobol ma noqon karto. Gobol waxay noqon kartaa marka Bardaale, Buuraha Kabo, Diinsoor, Qansax Dheere intaasi la isu keeno iyo Ufurow Ayay noqon kartaa gobol.
Inta u dhow. Inta u dhow.
Marka they do not know.
Inta u dhow.
Dadku waxay u malayaan Muqdisho inay gobol tahay. War gobol ma gaarin.
May, may.
Sababtaasaana loo dhisi la'yahay maqaamka la raadinayo.
Maya.
Waxay rabaan inay dhisaan marka Shabeellada Hoose iyo Banaadir Shabeellada Hoose ay kusoo daraan gobol, markaasay rabaan inay ka dhigaan.
Waa degmo. Maya.
This you have to keep in your mind. Fahamkaan ugu yar.
Hadda waa tan maxkamadda gobolka Banaadir lagu leeyahay, waa meesha loo socdo, waa meesha ilaa maanta Muqdisho maxkamadda gobolka degmada Muqdisho inay dhahaan waay, ma aha inay gobolka Banaadir ay dhahaan.
Fiiri. Muqdisho iyo Kismaayo hadda waa isku mid, laba degmo waayo.
Exact.
Jubbada Hoose iyo Banaadira isku mid ah.
Kismaayo waa degmo.
Gobolka Banaadir, gobolka Banaadirna weli ma kaamilsana. Shabeellada Hoosaa maqan, Shabeellada Dhexaa maqan.
Male. Male.
Weli gobol maahan. Ku soco.
Dadku inay saas fahmaan waay, dadka inay saas fahmaan loo baahan yahay. Degmada Muqdisho waaye iyo xaafadaheeda: Shibis, Boondheere, Shingaani, Xamarweyne.
City waay. City of Mogadishu aan haysanaa ee region ma gaarin hadda.
Intaasaa xaafadaheeda. Maya.
Macnihii Muqdisho.
Ma gaarin. Ma gaarin.
Regionka garbaha waa laga kala qaatay, finito.
gaarin.
Laba maamul ay ku kala jiraan.
Waa dhamaatay. Region ma jiro. Gobol Banaadir Xamsi Adbara u Waa la kala gooyey.
Adi waxaa siman Kismaayo iyo Xamaraa siman, Muqdishaa siman ama Baydhabo.
Maya, Xamar.
Baydhabo iyo Way siman yihiin hadda.
Jowhar. Jowhar Beledweyne iyo Muqdisho.
Gobol maan Muqdisho weli.
Beledweyne keligeed ma noqon karto Hirshabelle.
Laakiin dadaa waxay u maleeyaan Hiiraan iyo Muqdisho inay isku mid yihiin. Hiiraan waa gobol.
No, no.
Muqdishona waa degmo.
No, no, no. No, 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 no. Hadda Washington waa meel yar, waa meel yar Washington, laakiin state dhan ma aha. State markii la dhahay gobolada oo Seattle iyo Seattle Washington la dhahaa, ma arkino Seattle Washington Seattle, laakiin Seattle waxay kamid tahay Washington.
Marka sababta hadda fiiri, duqa iyo gobolka Banaadir dadka hal jaga hal qof loogu dhiibayo, dadka waa la khaldayaa.
Seattle
Haddii hal la kala qaado la yidhaahdo, duqiyaa jaga helaya, Guddoonka jaga male, meel uu xukumo male, intuu gobol maba haystee.
Maya. Ahaada dheh. Maya.
Marka way isku dhejinayaan, waxay dhahayaan guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Laakiin Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheega caawa, guddoonka marka Madaalo loogu yeerayo duqiyo hadda yahay guddoonka siyaasad xun waaye. Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayuu madax u yahay bay ka dhigan tahay ilaa iyo hadda sida ay ku taamayaan dadka, laakiin ma oga.
Waa mooryaannimo Mooryaannimo cad waay. May, mooryaannimo cad waay tan.
Ilaa iyo Baraawo waaya Madaale hadda jagada oo loo dhiibay dadka, laakiin Madaale jagada aanay fahamsanayn dadka loo dhiibay waa ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo Jalalaqsi waay, ilaa iyo Fiidow waay.
Aan ku dhahay. Jowhar. Jowhar iyo mar kale ku akay.
Ilaa iyo Miir Tuugo iyo Fiidow isagaa guddoomiye u ah waaye, laakiin dadku lama fahamsiinayo jagadana sababta loo kala qaadi la'yahay saas waaye.
Intaas
Maalinta ay gacanta ku dhigaan ay rabaan inay dhahaan duqna waa gooni, daraadaan kuu sharaxay, gobolkiina waa gooni. Hadda marka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe
Ayagaa kala- Waa idinla ilaa
gobol Banaadira ma jiro ilaa hadda. Still no Banaadir region. Ma kala qaadi karaan.
Ilaa Allah leedahay.
Guddoonka gobolka Banaadir bug waaye, ahna waxay ku dhahayaan guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Hadda duqii loo joogo.
Waxaas waa sheeke caruure. Waxaas iyo dadkaan ogeyn ha ugu sheekay.
Hadda daa u sheegtid ma kaa qaadanayaan be, si ay u fahmaan adag dadkeenna ma shay ma dhihi kartid gobolka Banaadir ay iska leeyihiin.
Hadda mushkilada mushkilada waxa waaye dadka 90-ka soo caqliyaysta ex Banaadir, ex Banaadir markaan ka hadlayno, tii Talyaaniga ahayd oo tareenka Jowhar yaallay iyo tareenka Afgooye ku yaalla oo kii Jowhar ka horreeyey. Marka ilaa waxa ay ahayd inta wax laga keenayo sokorta iyo waxa iyo marka mooska laga dhaafin jiray. Talyaaniga intaasoo Banaadir u samaystay, saddex guddoomiyeyna lahayd meesha. Sidaas ay tahay, saddex guddoomiyey lahayd.
Saddex guddoomiye lahayd Banaadir markaas: nin Jowhar ka taliya, nin Marka ka taliya, nin Xamar ka taliya. Marka ayaga dadkan waxay shaxda ay dawooyaan gobolka Banaadir. Ilaa hadda waxaa loo diidan yahay in maqaam loo suubiyo. Banaadirtii ay kala googooyey maano Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waxbaa la sameeyey, federaalka sameeyey. Banaadir meeshay ugu dhamaatay Banaadir.
Banaadirtii marka meelay ka soo geliyaan ay raadinayaan, jagadii marka kor ay u hayaan, isku rarnay ka dhigeen.
Xagga ayagaa degan maaho.
Ha, laakiin iyagu macnihii guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markay hal qof u dhiibayaan ma kala Ma kala fujin karaan ilaa iyo dhulkan gacanta ay ku dhigaan, wayna ku socdaan, saasay rabaan.
adduunka adduunka meelay ka socdaan. Meeshay ku socdaan ay ilaa maanta ay u keeni laayihiin xagkan Jowhar ayagaaba deganba, dadka Xawiya ku badan iyo kasiro oo Jareer Eyle iyo Shiidleh oo Jowhar iyo meelahaas degan, Garmagala iyo waxaas oo jareertaas meesha degan, Garmagalaha iyo Shiidlaha iyo meelaha degan. Laakiin meesha loo soo socdo ee kheyrka jiro ee la rabo ilaa ay marka in la goosto waatay ku taamayn hadda ilaa maanta laga kari lahaaya dagaalkan dhan oo Kismaayo laga ogaay, meesha laga ogaayo waa meesha loo soo biyey shuuno, waa intaan in Banaadir lagu soo darsado waxaanoo dhan ay dhahaan Hawiye annagaa iskale kun jeer ay ku celceliyaan.
Kadib Gobolka Banaadir markaasaa jagadiisa banaanka la dhigaa, duqana gooni laga dhigaa.
Waa la wada degan yahay, annagaa iskale, annagaa iskale. Markasta ay ku celceliyaan waa wada degannahay Banaadir, Banaadir magaalo la kale leeyahay maaha, waa in laisku jarjaraa Soomaaliya oo dhan. Waxaas dhan wax ka jira maaha. Marka haddii Axmed Madoobe maanta lagu xukmiyey inuu qaain waddan yahay oo shisheeye sir u gudbiyey, bal shalay Soomaaliya waxaan weydiinaa, junior ayaa ku qaaday feelalkii qaranka dhan, sirta qaranka inuu junior ku qaatay yaa Ruto u geeyey oo telefisyoonada adduunka dhan duubayeen.
Markuu Maraykanka Ruto aadayay.
Marka u socday xagga feelalkii dhan inuu qaaday yaa Ruto u geeyey. Maya, qaa'inal wadanaan ka hadlaynaa maaha hadda, qaa'inal wadanaan ka hadlaynaa. Qaa'inal wadan markii la dhaho, Madoobaad qaa'inal wadan maaha, gobolkiisa daafacaya, waa nin oo federaalkiisa daafacanaya, ama hala dila ama waxa dila ama halagaasha ama adkaado, waanu article kale waay kaas. Laakiin waaranan u jiraa, waaranka asaaskiisa ma soo marin. Gobolka Banaadir ma ka mid aha, gobolka Banaadir ma sheegto, kuma dhalan, ma yaqaano.
Maxaa ka galay gobolka Banaadir? Gobol kaluuba joogaaye, weliba saddex gobol uu madaxweyne ka yahay. Banaadir maba jiraba ilaa hadda.
War Axmed Madow waaba nin madax ahee, askari caadi ah ma kasoo qaban karaan gobolkaas?
Nacam.
Oo Banaadir-
Askari jooga Kismaayo ma soo qaban karaan?
Karaan.
No.
Banaadir ma ku xukmin karaan, waa inay maxkamadda
Waa kan Lafta Gareen uu dhahaya askarigii qalad hadduu galay idinka galay oo statekeygii ah, anaa diyaarad ii soo saara, Baydhabo ku xukumayo, waana loo soo saarayo.
Waa qaanuunka siduu yahay. Hadduu Xamar dhibaato ka geysto ma ku xiri karaan Xamar.
Askari ka soo jeeda Koonfur Galbeed haddii isagoo Xamar jooga dhib geysto, maxkamadiisa Xamar ma saarna, waa in Baydhabo lagu maxkamadeeyo.
Absolute maya. Haddii ay dhacdo in Xamar lagu maxkamadeeyo, waxaa imaanaya guddi ka socda askar ah, garyaqaano ah oo doodaya oo aan ahayn kuwa gobolka Banaadir joogo, sida kuwii oo Siid Cali daafacay maahaya, nin wax dila daafacaya, kuwa asaga xiga oo dadkiisa ah yaa imaanaya Muqdisho soo xaadiraya. Xeerlaalayaha gobolkaasaa imaanaya oo falka baaraya, wax walba baaraya. Haddii ay dhacdo in xataa maxkamadda xagga ka bilaabato, waa inay xaadir noqdaan qareenna waddankiisa ka yimid, gobolkiisa ay ka yimid, muxuu ahaa askarka xagga ka socoto, CID da xagga joogto, wixii dhan markii laisla meel dhigo ee la baaro, haddii markaas uu ku dhaco xukun xabsi ah, meesha ma lagu daynayo, waa la qaadaa, meesha dadkiisa joogaan xabsiga ku yaallaa la geynaa. U fiirsa hadda, hadday dhacdo, xataa hadday dhacdo in meesha uu maxkamad laga furo, haddii xabsi lagu xukmiya, xataa xaq ma ulaha inay xabsiga gobolkaas geeyaan. Sabab idin sheegaa sababtana. Sababta waxay tahay ninkan dadow ka dhashtay, hooyaa dhashay, naagoo qabi karaa, caruuruu leeyahay, waxa uu leeyahay. Ma la ogola international inaa meesha uu ku xirnaado, inay kharash soo galaan, ay meesha kasoo dhaafaan jimco kasta ama khamiis kasta, naagtiisa Baydhabo ka timaado, Xamar timalmay, waa loo dhaweynaa. Insaaniyaday ku jirtaa kaas in loo dhaweeyo oo xabsigiisa xagga ku qabto si reerkiisa ay usoo ziyaartaan naagtiisa. Ninka maxbuuska marka anaga Xamar joognay, maxbuuska waxaa loo ogolaay in khamiis kasta qolaa loogu guli jiray, islaantiisa u imaanaysay, xajihiisa ku gudanayo. Waxaa jiray jadwal, khamiis hebel intaasaa iskale, khamiista qolal khaasaa jiray oo maxaabiista ay lahaayeen. Ismaaciil Axmed Ismaaciil aa jooga markaas oo meesha hadda shub jooga oo jooga jiray. Waa talii u horreeya ee asaasay waxa la yidhaah taliska ciidanka asluubta, in Ismaaciil Axmed Ismaaciil la dhihi jiray oo saaq ahaa. Ma fahmaysaa? Aniga xirnaay, naagteeda waa ii imaanaysaa khamiista. Waxaan leeyahay mathalan, aniga waxaan leeyahay subaxdii 1 saac ilaa 3 saac xaajadeeda waa dhamaysta, waa sheekaysan, ziyaara khaasa waa taas ya. Laakiin ziyaarada maalmeedka cunto lagu keenay, wax lagu keenay, taas waa caadi. Meesha kala hadlaysay, fagaaraha isku imaanaysa, waxay ku hayso cunto ama dhar ama wax haddii lagu keeno, taas ziyaara maalmeed walaalkaa ku keeni kara, walaashaa, naagtaada, saaxiibkaa waa kusoo ziyaaran karaa maalin kasto, waqtiyaa jira. Laakiin xaaskaaga waxaa la diidaya inaysan suuqa gaagelin khamiis iyo isniinta. Waa la qaybin jiray maxaabiista oo xaaslayaalka ilaa habeenkii 2 saac, ilaa salaada cisho laga soo baxo. Tooraa la gala jiray, nin kasta 2 saac, 3 saaca la siin jiray oo xaajadiisa guddo, qol khaas ah, musqushiisa khaaska ah, xaajadiisa oo dhamaysan jiray, waa la kala socon jiray. Taas caawgeedaa dhacaysa. Marka ninkan dambiilaha ah ee gobol kale ka yimid haddii uu yimaado oo ogolaadaan gobolka kale, stateka in la xukmiya, laakiin ay soo diraan qareenno asaga masila ee u yimaada ee ka hadla arrintiisa ee daafaca ee difaac ogola. Haddii dembiga ku caddaado oo la yidhaaho okay, ninkan waxaa lagu xukmay 2 sano, waa qaadanayno, kasoo tagaaya ninkooda, waa ogolnahay xukunkii, rafcaan kama qaadanayno, 2da sano waa qaadanay, laakiin wiilkeena xaggaan geysanaa, mana diidi karaan gobolkaas. Waa qaanuun oo dowliga u degan, ma diidi karaan.
Waay Cornele, ugu dambayntii adoo raalli ah, sida aad nooga shaafiso waa kaaga mahadnaqaynaa sharciga. Warqadan Xasan uu soo saaray inay fake tahay, laakiin Axmed Madoobe isaguna warqaduu soo saaray wuxuu yidhi ina suuban Xasan Culusow ha la soo xiro. Ka warrantaa iyadana?
Maya, Xasan inuu usir waa iska, laakiin Xamza soo xiri karaa.
Yaa soo xiri kara Xamse?
Axmedow iyo Jubbaland Xamse waarna u jari karaan.
Say ugu jari karaan?
Kaasaa sharci.
Sharciyan.
Taasaa sharci. Xamse waa u dhashay meesha, meeshaana kasoo bartiiriyey, meeshaana xildhibaan laaga soo dhigay, meeshaana umathilaa.
Way xiri karaan miya?
Waa gobolkiisa. Haa, warqad waaran cadig u soo jari karaan Xamse, waana inay soo dhiibaan haddii dacwo ka timaado Xamse.
Qaanuuniyan.
Qaanuuniyan inuu tago waa xagga, lanna Xamse gobolkuu ka soo bilaabay xildhibaannimada.
Sug marka, stateka hadda macnihii Baydhabo, Mayland, Aadan Madoobe ma soo xiri karaan?
Stateka Mayland Aadamadoobe waa soo xiri karaan, waana kasoo dacwoon karaan, waa soo qaban karaan. Weliba stateka xaqa uu leeyahay meesha masila Aadamadoobe shub wax ka sareedo baa la dhahaa iyo qashinkaan oo dhan oo stateka masila, dacwo waa kusoo ogi karaan, warna waa soo jiri karaan, waana inay dhiibaan kuwaan haddii qaanuun jiro, inay iska xaadiriyaan. Waa meesha Xamse meesha Ismaail haddii waaran laga soo jiro waa inuu tago iska xaadiriya.
Waay, laakiin Xamse waaran ma u jari karaa Axmed Madoobe?
Ha.
Maya.
Maxkamadda Axmed Madow shakhsiyan ma
Kama wado Xamse. Xamse madaxweynaha dowladda Jubbaland, Axmed Madoobe, Xamse waaran ma u jari karaa?
Intuu aaga jiraa? Intuu aaga jiraa? Amar mau aaga jiraa?
Marka federaalka stateka xoog badan.
Stateka xoog badan. Markii adiga ka dhalatay stateka ka dhalatay yaa ku leh adi maxaa lacagta u qaadatay? Adi yaa u tahay ummaddaa ma state adi eelaaya tahay, eelaaya xaq kugu leh, eelaaya lacag ku qaadatay adi hariina tahay, hariina lacag kugu leh, waadena tahay, waadena lacag kugu leh, majarteena tahay, majarteena lacag kugu leh. Marka ma aha fowda, ma aha, laakiin waxay wadaan waa mooryaannimo. Gobolka Banaadir aa maxkamad la geeyey, xeeladaha qarankaa soo qoray, kanaa soo qoray, kanaa yeelay, kanaa sameeyey.
U fiirsa hadda askarigii maanta la feeray, asaa gardarnaay, laakiin ninkan waa fududaaday. Sharciyan inuu gacan qaado ma ahayn askari dareeska u xiran yahay. Adduunka dhan waa mamnuuc askari darees u xiran inaad u gacan qaato, sharciyan waa mamnuuc.
Askariga muxuu muxuu ku gardarnaa askariga?
Askariga markaa la Fiiri, marmar waxaa jiro hadal oo feertiska kulal, iyadoo xaalad cakiran tahay oo laiscaynaayo, laisku buuqaayo, askariga waa hadlay, afkiisaa dheeraysaan ujeed wax ku hadli ma ogi, hadalaa las dhaafsaday, kadib ay gacan fakatay, kadib ay gacan fakatay. Hadda ninkaasoo kale hadduu sida xildhibaan oo Jubbaland yahay, meesha ma ku xiri karaan, waa inay Jubbaland geeyaan. Waarankiisa waa inuu Jubbaland ka yimaadaa. Firimbi ma aqaan ciduu matilaan inuu aadinahay in kale ma aqaan. Ninkii wax fiiray, ninkii wax fiiriya u hayo.
Ma garanayo aniga.
Hadaa taqaana ma oga.
Laakiin inaa waan ogaan doonaa.
Hadduu cidduu yahayba, hadduu reer Banaadir yahay, gobolka Banaadir hadduu reer Banaadir yahayn, waa in yahay. Waxaa jira silsilada wada shaqeyn. Dadkan maxay u diidan yihiin wada shaqeyn? Anu waxaan la yaabanahay annaka keligeena saxan. Adigu federaalaa soo dhisay, federaal kasta waxaa ku leedahay branch, ama CINS ha noqoto ama military ha noqdo ama wax ha noqdo, meel kasta la taliyaa geysta ama maxkamad ha noqoto, waxaad geysatay guddoomiye gobolkaas oo jooga. Adi marka maxaad u balan la'dahay silsilada sharciga se iskugu yimaadaan? Bal maanta waxaa ugu sahlanayd inay ka soo bilaabaan Jubbaland, waxay ku heli lahaayeen wax kale inay xagga ka soo
Hadda laakiin baasha qabiil bay noqotay sooman Xasan warqaduu soo saaray beegsasho.
Maya, ciyaal qabiil waa dhaaftay oo waa arrin shaksi ah, waa arrin shaksi ah. Markay noqotona inay ku gaaraan inay ku horta maxkamadda sare waa fiican tahay inay ka gaabsato arrinkan warqad soo saaray. Xeerlaalaha la isticmaalay, marka xeerlaalaha qaranka la isticmaalay, xeerlaalaha qaranka shaqo ku lahaa arrimahan oo kale, lanna waa arrin civil ah, waa arrin dagaal soo maaha. Maxkamadda militariga ku shaqa leh. Dagaalaa dhacay, yaa loo tagay, yaa loo dagaalay, waa ninaa gobolkiisa lagu duulay. Sharciga aad sheegaysin oo ku xadgudbay dastuurka aad ku xadgudbay aad ka hadlaysid, dastuurka maasaa dhaqan galay weli? Maya. Sharciga oo ku xadgudbay muxuu yahay? Dastuurka horaa weli socda, weli federaal yahay. Federaalkii maa laga tagay? Maya. Xasan haddii wax lagu xadgudbay ee qof la xiraayo, Xasana ku xadgudbay, aad dastuurka meeshan u dhigtay, waa in isaga la xiraa, waa in Xamza la xiraa. Afkoodaana xiraay. Shalay ayagaa dhahaya Axmed Madoobe waa saxan yahay. Shalay ayagaa furimbiga yeeriyey, Sacdiye iyo khashinkaan isla socdeen. Shalay asaa dhahay saddex iyo keen hal aan kala baxo. Shalay asaa dhahay firqada sagaalaad, firqada ma ogi ba ta ja waxay meelaha ku tirtiriyaan. Xamse asaa dhahay annaga dowladda federaal shaqana uma laha, dastuurkeena xaq noo siinaya. Oo dastuurkile maaha oo shalay xaq ku siiye oo maanta aad dhahays dastuur jibay ninkan isla kiilay ma ana weli, kii kale ma la bedelay weli, ma dhaqan gali waxaa bedesheen? Maya. Ma laisku wada raacay dastuurkii adi shalay aad tiri waa ku saxannahay oo Xasanna meesha inuu tago yidhi dowlad goboleedka Jubbaland waa dowlad, waa maamul madax bannaan, dowladdana shaqo kuma laha faragelinteeda iyo waxaan iyo waxaan.